Arrintaa maanta oo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere la leeyahay, waxaan yeelaynana maahan, waxaan yeeli doonana maaha.
Qarannimada dowladda Somaliland dadka usoo halgamay anaga aabahayaal iyo awoowayaashal iyo adeeradaya bay ahaayeen. SNM maalintii Somaliland SNM ay ku faanayaan beesha dhexe, maxaanu idhahdaa, dadkii gacmaha usoo taagay ee waxoog hanti iyo maal iyo muruq iyo nafba ku bixiyey waxay ahaayeen raggayagii. Curadaa nagaga maqan, cuud baa la nagaga qaaday, rag aan curan baa nagaga aasan.
Waxaynu dugsanayna Ciise, waynu hoos joognaa, waa qabiile, maaha qaran. Isaaq baana iska leh. Waxaynu moodaynaa inay tahay qaran dadka si caadi u kala saaraya, laakiin waxa uu soo saareen way caddaatay inay yihiin qabiil raacay qabiil.
District Saylac waxaa iska leh beesha Ciise Weyne, taasoo maanta ay ula kacday gaf wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay noo cadaysay inay la safatay xaqdarayaasha ama dadka kusoo xadgudbay beelaha, maad aragteenay, kamida beelaha Somaliland, beesha Ciise Weyne.
Somaliland arrinkii maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu ka noqon waayo, waxa weeyaan dhallinyaradan beesha Ciise, yar iyo weyn, meeshuu doonaba ha joogee, dagaal buu diyaar u yahay.
Xeerkayga waxaan ku qabsanaynaa awood iyo maaragtay xooggan aanu leenahay baanu ku qabsana. Wixiina soo farageliyana cid aanu ka haybaysana ma jirto. Waan sida layskaga celiyay, sida loo dagaalamtana cidnayna bari mayso.
Somaliland dee waxbaa tartuus leeyahay wasiirka arrimaha guduhu, midhi mau tarin, wuu burburiyey, gacantiisuna ku burburiyey, afkiisuna ku burburiyey. Taasina waa tu uu ka qawmay doono.
Horta dowladda waxaan leeyahay, maanta wax wanaajiya tirahdeen, wax allaaliya waxaad wanaajiseen ma jirto. Shalay toola haddii gobolka uu Laascaanood ku go'ay Muuse Bixi gacantiis, maanta waxaan sheegayaa oo aan leeyahay gobolka Salal wuxuu ku gu'i doonaa Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Cirro gacantooda ku gu'i doonaa.
Somaliland waxaan u sheegayaa, hadduu maanta Ciise aynula yaraaday, uusan maroonila weynaaday oo nabadda aanu anagu dhowrana een sacbada ku hayn aynugu noqotay wax biyo kama dhibcaanood ka dhaqaaqdaan, ka tallaabsataan. Adeer, nabaddaanu shalay dhowranay maanta ma dhowrano.
Halkan waxaa iskugu imanay wadatashi beesha Ciise Weyne, maad aragtayna degmada Saylac kasoo jeeda, Salal, gaar ahaan caasimada Saylac. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku gaf weyn oo maad aragteen Somaliland ay u geysatay dadka yaga ama shacabka yaga Salal. Dhulka waxa iskale Ilaahay intii ka sokaysa beri iyo, maad aragteen, bad Somaliland intii ay ku darsatay beesha Ciise. District Saylac waxa iskale beesha Ciise Weyne, taasoo maanta ay ula kacday gaf wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay noo cadaysay inay la safatay xaqdarayaasha ama dadka kusoo xadgudbay beelaha, maad aragteenay, kamida beelaha Somaliland, beesha Ciise Weyne. Waxaan leenahay dhulkayaga waanu dhimanaynaa, dhulkayaga annagaa iskalu Ilaahayna dejiya. Cidba horta loo daba fadhiisan maayo in xeerka Ciisaha lagu qabto Saylac, cid loo daba fadhiisan maayo. Somalilandna waxay cadaysay si toosa inay la safanayso jabhadaha laga fangareeyo dalka iyo dibaddaba, ayay si saxa ula safatoon arkayna, ayadoo ku madadaalinaysa dadka yaga: xeerkiina waad qabsanaysiin, xafladiina waa dhiganaysiin. Shakhsiyaad kamid ah, maad aragteen, iyagana ay ku sasabayeen oy lahaayeen arinkaasi dhici mayso. Waxaa xog rasmiya sidii saaka naga soo gaadhay inay shalay yidhaahdeen wasiirada Samaroonku: annagu waa iscasilaynaa haddii aan lagu qabto xafladda. Go-aamada ay soo hordhigayeenna go-aamo la qaadan kara ma ahayn, go-aamo xukuumaddu ay ku tallaabsan karaysana ma ahayn, laakiin xukuumaddu dhex ma ahayna, meel bay u jinjiirtay ee u badatay. Sababtoo ahna maadaamoon aamusnay oon ixtiraamnay qaranka ayay noola kacday gafka. Ciisuhu qowl buu leeyahay, qaranna weeye. Haddii laysku doontayna ixtiraamkii waa dhammaaday, qarannimadii Somalilandna inay halkaa ku ekaanaysay la tahay. Maalinkay Ciise doontaan dadka waan go-aynaa lahaaye Jamhuuriyadda Somaliland ku cabsinay, ma cirkaysa laandhiganayeen? Annagaa beriga ka xigna, halkan iyagaa ka xigo, Isaaq baa ka xiga. Ilaahay dhadhexaad ku dhigay inay uqdadaysan yihiin buu dhexaad halkay masalaanbay cirka u dhiganayeen markay Soomaaliya u go-ayeen. In la gu'i karaya haddaba annagaa tusayna. Haddaan nahay beesha Ciise, in la gu'i karayo annagaa tusayna, sida loo go-o, sida loo dagaalamana annagaa tusayna. Wabilahi towfiiq.
Annagoo ah dadkii degan Somaliland oo ku garaysta gobolka Sale ka soo jeedna, annagu ma odhan karno Hargeysa ayaanu leenaho wax ku qabsanayna, ma odhan karno Bakiyo Buurame ayaa waxnu ku qabsanaynaa. Waxaan ka soo jeednaa waa gobolka Salal, taas baanu wax ku qabsanaynaa.
Annagoona cidna gardaraysanayn, cidna naan ku xadgudbayn. Taas waxay dhalisay doqonnimo iyo inaynu noqonnay annagu ixtiraamkayga noqday dad la yaso, waxba laga soo qaadin, layska eegin. Waxa weeye, waxaan leeyahay Somaliland arrinkii maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Jumhuuriyadda Somaliland, hadduu ka noqon waayo, waxa weeyaan dhallinyaradan beesha Ciise, yar iyo weyn, meeshuu doonaba ha joogee, dagaal buu diyaar u yahay. Haddiinu ka noqon, hadduu ka noqdo waliba isku mir mayno, laakiin annagu waxaan leenahay mijiyo madaxa. Waxa weeyaan ugaas baa noo taliya, ugaas baana maamula, hadalkiisa maqalnaa, waa dheg baan u dhignaa. Waxa weeyaan dee ugaaskii u hadlayba iyo gadayaashii la jooga intaba waxay yidhaahdeen waktigii loogu talagalay ayaanu qabanaynaa. Dee heshiiskaana madaxweynaha ayaanu la galnay. Tii sideediiba horta ku dhacaysa, amba ka nax amba ku farxaday, taas ku taalla. Annaguna cidda gadareysanayn 5ta bisha 12aad 2025ka halka waanu imanayna insha Allah. Dhammaanna waxaan u darayaa beelweynta Ciise meel kastay joogaan sidii ugu quruxda badnayd inay uga soo qayb galaan xafladda buugga Ciise ka dhacaysa gobolka Salal, magaala madaxiisa Saylac. Taas waxaan ku baaqaya dhalinyarta yar iyo weyn, meesh allaale ku doonaba ha joogo, Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo qurbaalku doonaba ha joogo. Taas saas baan ka leeyahay. Somaliland dee waxbaa tartuus leeyahay wasiirka arrimaha guduhu, midhi mau tarin, wuu burburiyey, gacantiisuna ku burburiyey, afkiisuna ku burburiyey. Taasna waa tu uu ka qawmay doono maanta hadduu caawa ka noqon waayo, waa tu uu ka qawmin waayo.
Waxaan beelweynta Ciise weyne meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa, niyo maanta taadi baa lagugu yimid, sharaftaadi baa lagugu yimid. Meel kasta oo joogto waxaan la iskaga yimaada difaacda magaciina, sumcadiina, xeerkiina la diidan yahay. Ma jirto wax Somaliland la dhahdo. Intaasoo reer ayaa loo kala fadhiya, reer kastaana wuxuu ku qaataa dagaal iyo waxaa haddii laysiin waaya sidaasaa noqonaya. Ma jirto reer wanaag iyo nabad iyo baryo wax ku helaa. Marka kama liidataan reerkan aynu jaarka nahay, kama liidataan. Mar walba ay wax doonayaan waxay soo qaataan calankii Argentina, ay leeyihiin waxaan nahay Awdal State. Annagu Awdal Statena odhan mayno, laakiin xeerkayga waxaan ku qabsanayna awood iyo maaragtay xooggan aanu leenahay baanu ku qabsana. Wixiina soo farageliyana cid aanu ka haybaysana ma jirto. Waan sida layskaga celiyay, sida loo dagaalamtana cidnayna bari mayso. Waxaan u nahay beelweynta Ciise u nahay dagaal haddii noqoto, laakiin aad waxaan u jecel lahay deegaan kasta iyo ummad kasta aan la noolahay inaan nabad kula noolaano. Nabadaydi, nabadaan dooni jirna hadday noqotay inaan reer maaragtay la ciseeyo oo iyagana hadalkoogii la qaato, annagana waxay barkumataa laga dhigo, noqon mayso insha Allah biidmillah ina maaragtay xeerkayga reer loo daba fadhiisto. Annagaa qabsanayna, cid aan maaragtay uga baahanay ma jirto. Dowladdu ixtiraam baynu ku lahayn, ixtiraamkii baanu u tagnay, xeer baanu qabsana. Haddii na ixtiraami waayna reer naga quwad weynaaday, annagu yeeli mayna aan leenahay.
Horta hadalka koobaad waxaan leeyahay arrintaa maanta oo ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere la leeyahay, waxaan yeelaynana maahan, waxaan yeeli doonana maaha. Saddexda qodob aan ka hadlaya, dowladda baaq baan u diraya. Midna dowladdaan leeyahay, midna maad aragtay beelweynta Ciisaan leeyahay, midna reerka Samaroon baan odhanaya. Horta dowladda waxaan leeyahay, maanta wax wanaajiya tirahdeen, wax allaaliya waxaad wanaajiseen ma jirto. Shalay toola haddii gobolka uu Laascaanood ku go'ay Muuse Bixi gacantiis, maanta waxaan sheegayaa oo aan leeyahay gobolka Salal wuxuu ku gu'i doonaa Cabdalla Sandheere iyo Cabdiraxmaan Cirro gacantooda ku gu'i doonaa. Reerka Samaroonna mid baan leeyahay, gobolka Salal anigaa leh, Ciisaa leh, uuna lahaa uuna lahaan doonaa. Haddii maanta Cabdalla Sandheere uu sasaba kaaga dhigayo gobolka Salal xeerka lagu qabanayo joojintiisa, gaar ahaan magaalada Saylac, gobolka Salal anigaa leh, anigaana lahaan doonaa. Cid allaale cid aan kala tashanaya ku qabashada xeerka lagu qabanayo iyo difaacidda iyo dhisitaanka aan dhisanayo, cid allaale cid aan kala tashanayaas ma jirto. Beelweynta Ciisena mid baan leeyahay. Beelweynta Ciise waxaan leeyahay, xeerka lagu qabanayo magaalada Saylac waa sidii lagu iclaamiyey, waa 5ta Disembar 2025-ka. Kamana awali doono, kamana aakhari doono, hal minit baa ugu yara ma dhaafi doono. Waktigii la iclaamiyey ee loogu talagalay in la qabto ayaa la qabanaya. Marka beelweynta Ciise waxaan leeyahay, insha Allah waxay noo ballana 5ta Disembar baa noo ballana.
Dowladda Somaliland waxay maanta farafaraysay nabadda uu Ciisuhu u yahay hoyga. Waxay noogu bedeleen inaanu noqono, inaan hoy u noqono colaadda.
Haddii uu ka noqon waayo 24-ka saacadood ee soo socota, madaxweynaha Somaliland ba arrinkii uu ku baaqay wasiirka arrimaha guduhu waxaanu uu raaligelin ka bixin waayo, uu ballankii uu la galay gandahaya ugaaska haddii uu raaligelin xaalmarin ka bixin waayo, waxaanu ugu baaqaynaa inaanu dagaalka qaadanayno. Haddaanu ahayn hoyga nabadda, waxaanu maanta nahay hoyga colaadda noqonaynaa. Gobolka Salal marka la joogo, waxaa wax laga weydiin karaa keliya waa beesha Ciise. Waxaa tacadigu socdaa, waxay Somaliland jirtaa 32-kaa sano. 32-kaa sano hal habeen Ciise TVna kama hadal, in dhallinyarna meel isma soo taagin. Shalay Samaroon baa nagu dheganaa, laakiin annagu qabiil kuma dhegno. Qabiilada Somaliland qabiilka ugu minoritisan ayuu kamid yahay Samaroonku. Inaan ku dhegno way noo cuntami weydi. Dowladda Somaliland maanta hadday garab siisay, waxaanu u leenahay cudud inaanu iska difaacno, si cad inaanu iskaga difaacno. Waa qodobka labaad. Waxaan baaq u dirayaa beesha Ciise, qofka ugaaska, ardayga, shaqaalaha, askariga. Waxaan leeyahay qof kastoo halkaa joogta kasoo dhaqaaq gobolkii Salal kaale.
Waxaan halkan baa uga soo jeedinayaa dowladda Somaliland, taasi oo nagula kacday faragelin aan aada iyo aada u xun oo noo soo, maxaan ku dhahdaa, nagu si cad noo tiri wada Somaliland Ciise waxba kuma laha. War 14 sanadood bay jirtaa Somaliland, saamigayga kama hadalo, waxba kama hadalo. Wax allaale iyo wax aanu Somaliland nabadeedaanu ilaalinaa, wax allaale iyo waxaanu dowladda Somaliland se dhantahay ku qabnaa ma jirto. Wada noolaashaha tiyo sidaa tahay, haddana waxaanu ilaalinaa wada noolaashaha, deganaanshaha iyo wadaniyada, qarannimada dowladda Somaliland. Dadka usoo halgamay anaga aabahayaal iyo awoowayaashal iyo adeeradaya bay ahaayeen. Esna maalintii Somaliland SNMta ay ku faanayaan beesha dhexe, maxaanu idhahdaa, dadkii gacmaha usoo taagay ee waxoog hanti iyo maal iyo muruq iyo nafba ku bixiyey waxay ahaayeen raggayagii. Curadaa nagaga maqan, cuud baa la nagaga qaaday, rag aan curan baa nagaga aasan. Soo xagarateen maaha. Marka waqti xaadirkan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan le dowladda Somaliland hadday baaq degdega oo raaligelina ka bixin weydo xeerka yagii aanu ku qabsanaynay magaalada gobolka Salal, gaar ahaan magaalada madaxda Saylac, oo ku dhacayay bisha 12aad 5-teeda 2025-ka, sida ugu dhaqsaha badan hadday dowladda Somaliland raaligelin u bixin weydo, annaga wax dhulka naga yaalaa ma jiro. Hadda wiil, rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, nin iyo maxaan rag iyo dumar, caruur iyo ciroole, gacan waxa weeyaan waxaanu qaadanaynaa qorigaanu qaadanaynaa, waanu dhulkayagaan difaacanaynaa, waanu u dhimanaynaa, sharaftayada iyo dhiigayaga iyo magacayaga iyo sumcadeedan difaacanaynaa. Waxba yaraata dhulka Somaliland maanta hadday raaligelin deg degan ay bixin weydo, wax dhulka naga yaalaa ma jiro.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere saaka inuu hadlay waan arkayni, laakiin afka kama hadal, wuxuu ka hadlay iftada weeyaan. Ma qaadanayna waxaasina, waxaan qaadan doona maaha. Wax reerka tolkay Ciise uu qaadanaya waxaasi maaha, waayo nooma qalanto in la yidhaahdo maanta kuma dhiganaysiin Saylac. Wax noo qalanta maaha, wax dhici doontana maaha. Tolkay Ciise mid baan leeyahay, midaan leeyahay waxa weeyaan, war Ciise weynow, waad aragtaan, waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan maxay helay gobolkii Saylac iskugu tagnaa. Ka Diri Dhaba jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Xariireed jooga iyo ka Luhayo jooga, waxaan leeyahay dhammaan ha laga daadego gobolkii Salal oo aan xoraysano dhulkeenna. Reerka lanoo baryi maayo annaga. Maxay ahayday colaad? Ninka nabad wax ka yaqaan baa colaadna wax ka yaqaan. Annagu waa naqaanaa colaaddu waxay tahay, nabaddu waxay tahayna waa naqaanaa. Marka waxaan leenahay Jumhuuriyadda Somaliland, haddii aad sidaas go'aansateen, waa naqaanaa annaguna wixii aan qabsanayno iyo shaqadayada.
Adeer, Salal laguma yeesho dhulka, laguma yeesho TikTok iyo media toona, ee waxa lagu yeesho waa awood iyo taariikh. Salalna waa dhulkaygii, waxaana u dhintay waa bahalkii Wacays. Marka dhulkayga kama kaftamayo. Awowgay Ciise Wacays buu u qalay Salal, kamana kaftamayo dhulkayga. Somaliland waxaan u sheegayaa, hadduu maanta Ciise inula yaraaday, uusan maroonila weynaaday oo nabadda aanu anagu dhowrana een sacbada ku hayn ay nagu noqotay wax biyo kama dhibcaanood ka dhaqaaqdaan ka tallaabsataan. Adeer, nabadanu shalay dhowranay maanta ma dhowrano. Maanta Somaliland nabaddan shalay dhowranay ma dhowrano, dagaal baanaan ka xignaa. Haddaan ahay anu maanta gabadh Ciise, waxaan isku hubaa waa qolxad leh, manaanana u baranan media iyo manaanba TV iyo manaan baanu ka hadalno, laakiinse waa kama dhibcaan iyo waxa noqon weyda wax laga fiirsan waayo. Soo wax garteen soomaa? Waxaan la hadlaya, baaqna waxaan u dirayaa tolkay Ciise weyne. Tolkay waxaanu leeyahay, meel kastoo joogtaanba dagaal laabta ka ogaada. Salalna maanta waa barta aynu ka tafiirmanay, tafiirtaynu kow ka tiri, maahana meel lagu ilaawi karayo dhayal iyo qosoqosa lagu qaadan karayo iyo media lagu qaadan karayo. Marka waxaanu leeyahay, meel kastoo joogtaanba dagaal laabta ka ogaada.
Waxa aan leeyahay, Somaliland nabaddeeda waxa dhowraya Ciisuha. Ciisihii nabaddeeda dhowrayay maanta may u garan inuu nabaddeeda dhowraya isagu, ee inuu Samaro nabaddeeda dhowrayay mood. Laakiin Somaliland maanta iyadaa faraheyga isku dumisay haddii ay ka soo horjeesatay xeerka Ciise. Waxaanu leenahay kolleyba qabiil qabiil buu raacaa. Somaliland waa qabiil. Waxaynu dugsanaynaa Ciise, waynu hoos joognaa, waa qabiile, maaha qaran. Isaaq baana iska leh.
Waxaynu moodaynay inay tahay qaran dadka si caadi u kala saaraya, laakiin waxa uu soo saareen way caddaatay inay yihiin qabiil raacay qabiil. Waxaan leeyahay Ciise, xeer Ciise hadday dowladda Somaliland diidana waynu dhigaynaa, hadduu Samaroon diidana waynu dhigaynaa, intaba waynu dhigaynaa innagu.
Anigoo afka magaca Xamdimulki ahaan idinkula hadlaya iyo dhalinyarta afkooda iyo gobolka Saylac, annagu xalfadeeda xeer Ciise waanu ku dhigananaa Saylac, taas ku biyo cabo kusoo toosa. Sandheeraan ka hadlaya oo odayga wasiirka arrimaha gudaha intuu tegay Saylac, odayaashii markii hore kula hadlay afkiisa gandaha beelweynta Ciise intay Somaliland yimaadeen 3 toddobaad saa la warwareejinaya. Markii dambe layidhi xaalmarin, raalli ahaada. Hadalkii laisku ogaano ahaa bisha ii sheeg 12aad 5teeda ayaa lagu qabanayaa Saylac, maadaamuu xuskii boolisku soo dhowiyey, naga raalli ahaada, xaalnaana kaydin siinay. En arrinta u taagnayn, en warka u taagnaa Xamdimulki ahaan, inantaas mina goobjoog bay ahayd. Hadal odayaashii ganduhuna already mediaha iyo social media way ka hadleen. Wasiirka arrimaha gudaha su-aal baa weydiin: afkaad ku lahayd shalay, go-aankaad shalay ku gaadhi weyday, marka odayaashii sharafta lahaa aad go-aan aad ku siin weyday, war ku dhigan maysaan meeshaas, halkaa ka baxa, markay tageen ku noqdeen Diridhaba, go-aanka iyo decisionka aad ku dhawaaqday intaad Saylac tagto, go-aankaas yaa ku siiyey? Su-aashaasaan ku weydiinaya. Khalad iyo laba wajiile iyo gunnimo iyo sharaf xumo ayay tahay.
Wasiirkan maxaan ku dhahay, wasiir Dhifiq, annagu sandhayriisana garan mayne. Maxaan ku dhahayey hadalka halkaa uu ka yidhi, maxaan ku dhahay, kamuu afkiisa ftadiisu ka yidhi. Marka waxa weeyaan xaqiiqadu waxay tahay tolkii Ciise Weyne ha iska soo xaadiriyo, maxaan ku dhahdaye, gobolkii Salal. Dhalinta iyo ma arkaysa cuqaashana waxaan ka leeyahay Ciise Weyne, meel kastoo joogtaan, wax kastoo faraha ku haysaan faraha ka soo qaada, gobolkii Salal la iska soo xaadiriyo.